Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakin codkayga gaabanya ayaan rajeynaa, waa cunuga ii hurdo marka codkayga saaka iska gaabanya. Okay, igu qaata saaka codkaas gaaban, dhib male, qof kasta isaga iska dheeraysto. Walaalayaal, bulbulayn badan iyo dhibaato badan iyo stress badan oo igu haysaan baa jiro. Qaar kommentiyadooda xanuun yahay, qaar kuu dhaawacayo oo ku dhahayo aawo ilmihii aabahood. Xalay hadda dhibaato weyn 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 oo wallahi xalay aanan kasoo kaban karinin, oo ilaa xalay madaxu ila xanuunayay baan TikTok ka qaaday. Waxaan damcay TikTokayga inaan live kasoo galo, markaas is dhaamay TikTokaaga live kasoo gelin, madaxaa ku xanuun, anaa stress igu furnaa, inta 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 igaga furnaa guriga. Markaasaa usoo galay. Shalay waan faraxsanaa, subxaan Allah, shalay waan faraxsanaa. Marba meel baan tegay, meel baan kafee ka cabay, meelaan wax ka gadanay, meelaan iska baashaalay, meelaan iska wareegay. Guriga haddaan kusoo noqdana, telefoon inta, telefoon kale inta, mid kale inta, saan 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 aa iska galayba. Alxamdulilah, waa xaliyey telefoonada sidii ugu macquulsaneyd aa ku xaliyey. Markaa qof macquula tahay, wax walba dhankii macquulka aa ka fiirinaysa, macquulkii lee ku xaliyey. TikTok aa iska soo galay, TikTokaygaana iska wareegaya meelahaas. Aan qol soo galay, qol haddaanba soo galayba sabuuradii waa isqabsatay. Okay, sabuuradaad isqabsatay, qofba waxbuu qoraa, qofba su-aal u weydiinayay. Gabaraa waxay tiri, walaalay, uuraa leedahaa maqlay. Hayan ku dhahay aniga marka daacada ah wax ku dhahaa, baayo uuraa leeyahay, anaa YouTube ku sheegay. Bes gabadhi waxay tiraahday, maya, aniga YouTube maka arkino, qof aa ii sheegay. Adi intay joogta? Marka gabadha aniga qolkeeda aan ku jiray aa gabadha garanaysay. Marka dan waxaan ku dhahay, okay, heblaayo intay joogta? Markaas ugu tiraa fiinay joogta. Waxaan ku dhahay, marka yaa kuu sheegay meesha? Maxaa aniga i keenay oo uurkayga looga hadlaayay? Waana su-aal, sababto ah meesha haddii aniga aana joogin uurkayga ma looga hadli karo, laakiin haddii aniga aan joogo de waa looga hadli karaa. Mayay tiraahday, abaayo, dad ustur joogo ma ahayn, dad soo waceen beed adiga. Anigay si kastay ahaato, hadda gabadhaasi aniga waan iscafinay, laakiin marar badan waa lagu xadgudbaa oo ama life baad iska soo galaysaa, markaas waxaa lagu leeyahay qabyaaladaysataa tahay. Markii saddexaad oo life laiga dhigay waa qabyaaladaysataa tahay. Qabyaaladda aniga aan aqaano intaa lasoo fadhiistaa dhihi lahaa reer hebel ahay kow. Waxay aniga qabyaaladaysta i dhahayna ayagaa qabiilaysta ahaayeen, ayagaana qabiil dartiis ani ii cunsuriyeeyeen. Ereyga aan ka gem'i waayey bayna ahayd. Qabiilna aniga wax ii gala ma jirto. Haddaan qabiilkayga oo aan aniga maanta qabyaaladaysta ahay, qabiilkayga dhaldhali lahaa, mafahanti? Ama qabiilkayga aan inta 24 saac sidii oo qur-aanka ku wardin lahaa, dhihi lahaa reebela reebela reeb. Qofka waxbaa lagu shubayaa, naagtan wax lagu shubay ama ninkan wax lagu shubay, ma isdhahayaan qofkan walaalkaya adiga maxaa ka aragtay? Qofkan isaga ma qabiilaystaa? Ma ahan miya? Maxaa aniga qabiilku aniga muxuu siiya? Qabiilkayga nufiyaan wuu buuxaa, meel kasta wuu buuxaa. Muxuu aniga qabiilku siiya? Waxba ima siiyo. Life 30 qof ama 40 qof ama 20 qof ama 25 qof daawanayso oo dad adiga kugu xiran ay yihiin oo adiga qaarkood kusoo raaceen, waxaa lagu leeyahay, oo Xafs waxaa maqla qabyaaladaysataa tahay. Okay, qabyaaladaysataa ahay, haye, adiga maku qabiileeyey? Haddaa qabyaaladaysatada ahay, adiga maku afaara qabiileeyey? Waa maya. Maxaa markii igu dhegantahay? Nin aniga shalay ilmahayga lacagtooda guri ku xirtay oo wiilkayga lacagtiisa guri ku xirtay oo filinkii kusoo gebagabeeyey, maxay ahayto, Xabsaa igu dhegtay oo hebel, qof hebel kumay dhigino, qof hebel waxay ugu dhigi weysay, isku reer bay ahaayeen. Qof hebel aniga lacag umaan dhiibanin. Qofka lacagta u dhiibtay wuu is yaqaanay. Qofka aniga lacagteeda guri ku xirtayna wuu is yaqaanay. Qofka aniga lacagteeda markii aan looyarka u baahnaa oo ilmahayga xataa booqashadooda la ii diiday xirtay, anoo ilmihii iga maqan yihiin oo hooyo ah, nin ilmihiisa haysto oo naagtiisa haysto oo dunyadiisa haysto oo gurigiisa dhaqanaya, inuu intuu lacagteeda sanduuq gashto ama asagu isticmaalo, jeebkiiska isticmaalo, uu aniga telefoonada ama iga dansado ama iga qaban waayo oo aniga igu dhibaateeyey xoolahayga, inuu dhaho Xabso waa qabiilaysato, iyo dad uu usoo dhiibay aniga inay 20 qof hortood ayagoo isdhahayaan, maxay ahayd, Xabso waxbaa kaga jaraysaa kudhe. Horta aniga cid wax iga jari karta Ilaahay ahayd ma jiro.
Anaa xoolahayga iga maqnaayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii aniga xoolahayga keeneenna way ku mahadsan yihiin. Maamada ugu horeysay oo Maama Raxma ugu horeysay kow, adeerkaya ku xigay, wiilasha ilma adeeradaya ku xigay. Aniga xoolahayga maanta waa la ii keenay, looyarna waa ku qabsaday, waana ku aaday. Shalay aniga dada ii keentay si oo afaarahayga ah u ogaatid, laakiin aniga ayaa daminka bood ah oo daminka ka booday oo wax badan fahansan oo wixiiba ka booday. Maanta haddaa is leedahay Xafsa waxa ku dhaawici kartaa, saasaa ku dhaawici kartaa, masaasaa ku dhaawici kartaa, not me. Aniga reerka aan ka dhashay xataa asxaabteedu ma aha, reerka aan ka dhashay xataa asxaab ku maliyey. Marka taas waa Ilaahay ka cafiyo. Waana lagugu soo shubay. Aniga shalay aa ku bartay, shalay haddaa ku bartayna qabiil ani kuguma barin, ixtiraam iyo sharaf iyo walaalnimo iyo karaama kuu hayo. Laakiin haddii karaamadii, walaalnimadii, ixtiraamkii, sharaftii ay noqotay public in laysku dhaho Xafsa qabyaaladisataa tahay, oo haddana public nin iyo naag qofkii rabaas kuu soo qabsanayo oo wuxuu rabo ku dhahayo. Oo hadda aniga YouTube-ka anaa iska leh, haddaa comment soo qortid ama kasoo hadashid, haddii ani aan raalli ka ahayn qofkuma aflagaadeyn karo. Waa qofku aflagaadeyn, waa inaa aniga ama kaa qabto ama aan block kaa saaro ama aan aniga wax si kasta ha ahaato. Anyway, waa in aniga qofkaas kaa qabto. Anyway, hadda aniga cidna dood uma qabi, cidnana ma kala jecel, laakiin waxyaalahaas waa waxyaalaha maskaxdeyda kasoo noqonayo, waxyaalaha maskaxdeyda aniga damageka u geynaya. Adoo iska dhigaysid qof oo maxay ahayd oo aniga garabkayga ama qof aniga walaal ii ama qof aniga asxaab iigu dhow ama qof aniga maxay ahayd baalkii in aad maxay ahayd waxaa rabtid aniga iga kor samaysatid, wax dhici kara ma ahan. Waxyaalihii xalay ii gubayay kamid ahaayeen. Midda labaad, marka aan ku leeyahay aniga reer Fiin ma maqli karo, sababaha aan u maqli karina meesha jiro. Qof i dibindaabiyeeye ma ahane, qof hameen wax ii tara dad yar baan arkay. Dadkii markaa Cabdiraxmaan dhalay garbahayga taagnaa aad bay u mahadsan yihiin. Dadkii markii Cabdiraxmaan layga qaatay oo reer Fiin ahaa oo garbahayga taagnaa aad bay u mahadsan yihiin. Intii markii Cabdiraxmaan layga qaatay gadaasheed anay garbahayga taagnaayeen aad ay u mahadsan yihiin. Laakiin 99% meel kasta waxaa laisku dayaa in damage lagaa gaarsiiyo, inta lagugu diri karo dad lagugu diro, lagu dhaho waa 11aad Xafsaa xoreysatay. Haye, Xafsa 11aad hadday xoreysatay, afkaaga maxaa ula gelay? Meeshaan haddii la dhaho dhibaato horta inaygu filan anaa faraqa ku haysto, walaalayaal ku dhahaya. Meesha haddii la dhaho waa la hadlooyaana, waxaa loo tegayaa qurun baa loo tegayaa, qurun baa la isaga dhaadhacayaa. Hadal badan haan ma buuxiyo. Anigu anaa dhibaato in igu filan faraqa ku haysta, faraha iiga qaada. Haddaadan waxba iigu tareynin oo ii ducaynaynin, faraha iga qaad. One day haddaadan intaa iisoo baxdid aadan Soomaalinimo iyo dameerkaaga iyo walaalnimo iyo ehelnimo aadan i tusaynin, faraha iga qaad. Naagahan soomaha iyo nimankan baasee banaanka wareejina Xabsi waa qabiilaysato. War anu qabiilkayga weligay maan raacinin, waxna kuma darsanin. Qabiilka idinku qaata, jeebka gashta. Qabiil aniga waxna iima taro, bariisna ima siiyo, guri kirana igama bixiyo. 100 jeeraa idinku celceliya, gurigayga kiradiisa anaa la baxa, qabiil igama bixiyo. Hal hameen ishtruunka igama bixiyo, hal hameen biyaha igama bixiyo kulul. Qabiilka jeebka gashta wuxuu taraayabo. Anugu habraa cajuusooyinka ah oo warkaas wareejiye iyo nimanka xunxunee indhaha weershaha leh iyo balaayo iyo waxaan la aqoon meeshay ka yimaadeen oo war daldalaya, aniga waan aqaanaa waxay u dan leeyihiin iyo waxay baalkeenayaan. Aad baa idin wada salaamay, aadna waa idin jeclaa, laakiin haddaan hadlo wallaahi qurun baa looga dhaadhacaya. Next maalka aa soo hadlana haddii idiin weysaan idaayo walaalayaal, oo dhibaato anay haysataa. Wallahi marabi qof inaan la googoosto, wallahi marabi qof inaan la sheekaysto, wallahi marabi inaan qof maxay ahayto wax iga tawdo. Anaa xanuun ihaayaa, anaa fikiro, anaa hameen seexan, anaa stress, anaa madax i xanuuna, anaa sas madax ma. Haddaad ogaan lahayd, haddaa ku jiri lahayd maskaxda aniga maanta madaxayga saaran, haddaa ku jiri lahayd oo madaxayga intii la furo sas aa u fiirin lahayd, Waxaad dareemi lahayd inta xidid ama inta shaqaynayso ama sida aan u fikirayo ama sida aan baalkiyo. Haddaad beerkayga la jeexi lahaana, waxaa arki lahayd waxa rasmiga ee runta ee ku jira iyo xanuunka aan qalbiga ka dareemay ee dhaawac iyo xabsaa ree hebel iyo ree hebel iyo waxba iima geysateen. Markasta aniga idin dhahaa ummadda Soomaaliyeed way ii siman yihiin. Markasta idin dhahaa aniga qof aniga maanta aan reer hebel ku fogeynayana ma jiro, qof aniga aan reer hebel kusoo dhaweysanayana ma jiro. Waa laastiga u dambeeya aan ka hadlayo. Aniga qabiil haddaa aqaano, qabiilkayga dhaldhalaa, qabiilkayga wadalaa, qabiilkayga baalkiyalaa, ma fahanteen? Hadda aniga ilmahayga aan dhalay ama kuwa caloosha kuuto ama kuwa oo aniga waa dadkii dacweeyeen, waa dadkii ilmahayga iga qaadeen. Ma sii dhali lahayn haddii aan xumaata qabo. Aad baa idin salaamaya. Peace and love.